Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd sujuudu tilaawa ayaynu ku jirray. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: fayustaxabu an yajmaca bayna hadihi aladkaari kulliha. Waxaa la jeclaysanaya oo la sunnaynaya adkaartaasoo dhan inuu kulmiyo, wa yadcuwa macaha bima yuriidu min umuuri alaakhirati waaddunya, uuna la jirkeeda ku ducaysto wuxuu doono ama umuuraha aakhire ka mida ama umuuraha adduunye ka mida. Wa in iqtasara calaa bacdiha, hadduu ku gaabsado, ku kaaftoomo wax ka midana, xasala aslu tasbiix, waa u sugnaanayaa asalkii tasbiixdu way u sugnaanaysa. Walow lam yusabbix bishayin asla, walow waxba wayaanu ku tasbiixsan, xasala sujuudu, sujuuddii waa u xasilaysaa, ka sujuudi asalaa, xalay sujuudda salaadda la mid tahay. Oo sujuudda salaadda madhab shaaficiya waxay qabaan xubnaha ha laga sujuudo oo khuduucii iyo tadallulkii ha lala yimaado, toddobadaa xubnoodna ha laga sujuudee, dikri in la yidhaahdo waajib maaha bay leeyihiin, laa tasbiix walaa khayruha, ee waa sunnay leeyihiin in la tasbiixsado. Marka xataa hadduu sujuudo oo aanu waxbaba odhan oo isagaan waxba odhan uu ka soo tooso, sujuuddii waa u xasishay, waana sida sheikhu hadda sheegayo. Laakiin tasbiixda in lala yimaadaa qowlka saxiixa waxay noqonaysaa waajib. Tasbiix in lala yimaadaa waajib bay noqonaysaa, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam sujuud bilaa tasbiixa lama iman, waxaanu idhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Marka tasbiixda waxay noqonaysaa in nebiga lagaga daydaa mid laazimay noqonaysa, yacni saas yadaa bay noqonaysa. Tasbiixa uu leeyahay waa la kulminayaa, waa tasbiixaanaynu soo aragnay, sida subxaana rabbiya alaclaa, sida allaahumma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu ila aakhirihi, subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, waa ta saddexaad. Ta afraad, allahuma aktub lii biha cindaka ajran wajcalha lii cindaka dukhran wadac cannii biha wisran waqbalha minii kama qabiltaha min cabdika Daawuud sala allahu alayh wasalam, waa tii afraad. Ta shanaad waa ta Shaafici laga sheegay, subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Marka intaba inuu kulmiyaa sunnaa buuri oo la jeclaysanaya, ducooyin kalena waa ku daraya, ducooyin kalena waa ku daraya. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay tilmaamaan tasbiixaha kala duwan ee soo arooray wakhtiga sujuudda in la yidhaahdo may soo aroorin nebigu sala allahu alayh wasalam hal sujuud inuu ku wada akhrin jiray, ee tasbiixaha qaarkood wuxuu kula iman jiray sujuud buu kula iman jiray, marar kalena tasbiixo kaluu la iman jiray. Marka xilliyo kala duwan buu marba qaar la iman jiray, ee dhammaan tasbiixaha soo arooray inuu hal sujuud ku wada kulmin jiray ma sugnaa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen in la sunneeyo oo la yidhaahdo dhammaan tasbiixaha soo arooroo dhan ama kayfiyaadkay tasbiixdu u soo aroortoo dhan dhammaan waa in hal sujuud ama hal rukuuc lagu kulmiyaa, dee sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam ma waafaqsana bay yidhahdeen. Ee siduu nebigu sala allahu alayh wasalam uu u ahaa yaquulu hada taaratan wa hada taaratan wa hada maratan, yacni marba mid uu u odhan jiray, in marba mid la yidhaahdo ayaa sunnadu noqonaysa, waana sida fiican. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay ducada kale uu doono ayuu ku ducaysanayaa, ama umuuraha aakhiro ama umuuraha adduunyee bannaan, yacni noocay doonaan baa ku saabsanaadaan. Shay xaaraana in lagu ducaystaa ma bannaana, ee wax adduunya haddii lagu ducaysanayo waxaasi waa inay yihiin shay bannaan. Marka aakhiro iyo adduunyaba umuuraheeda waa lagu ducaysanaya. Bacdu ahlicilmi baa waxay karaahiyeysteen sujuudda markuu ruuxu ku sugan yahay inuu umuuro adduunye ku ducaysto, oo waxay yidhahdeen waa wakhtiguu rabbi addoonku ugu dhowaa, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Marka maadaamay sidaas tahay, wax adduunye ku saabsan in lagu ducaystaa waa karaahiya yidhahdeen, laakiin karaahada noocaasi markaa daliil male. Ee shaygii waxa weeye bannaan if iyo aakhiraba in lagu ducaystaa waxay noqonaysaa mid markaa waxaweye bannaan bay noqonaysaa, wax karaahiyana kuma jirto. Suma idaa faraqa min altasbiixi waadducaa'i, intaa dabeed markuu ka faaruqo tasbiixdiiyo ducada, rafaca ra'sahu mukabbiran, madaxiisa ayuu sare u qaadaya xaaluu takbiiranayo, allahu akbar uu odhanayo. Wa hal yaftaqiru ila asalaam, ma u baahanayaa salaam uu salaamad naqsado? Fiihi qowlaani mansuusaani lishaaficiyi mashhuuraan. Waxaa ku sugnaaday laba qowl oo la nasgareeyey, labadaa qowloo Shaafici u sugnaaday, labadaa qowloo caan ah. Asaxuhumaa cinda jamaahiiri asxaabih, labada qowlka sixada badan jamaahiirta asxaabta Shaafici agtooda ka sixada badan lihi, annahu yaftaqiru, waa inuu u baahanayo salaamad naqsi, sujuudu tilaawaha markuu la yimaado inuu ka salaamad naqsado waa inuu u baahanayo, liiftiqaarihi ila alixraam, baahidiisu u baahanayo daraaddeed xidhasho uu takbiir ku xidho oo takbiiratulixraam uu la yimaado Ayuu xalaalow uu salaamad naqsi kaga xalaaloobana u baahanaya. Wa yasiiru ka salaati aljanaaza, waxaanu noqonayaa sidii salaadda salaatuljanaasaoo kale ayuu noqonayaa, oo iyadina salaadda salaatuljanaaza ay shabbahaysaa sujuudu tilaawuhu. Wa yu'ayidu hada maa rawaahu Ibnu Abi Daawuud, waxaa kaa ayidaya kuu soo wariyey Ibnu Abi Daawuud soo wariyey biisnaadihi asaxiix, sanadkiisii saxiixa uu ku soo wariyey, can Cabdillahi bni Mascuud radia allaahu canh, uu ka soo wariyey Cabdullahi bni Mascuud, annahu kaana idaa qara'a asajdata sajada suma sallam, inuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud markuu akhriyo assajdata, yacni aayadda sujuuddu ku jirto, sajada waa sujuudi jiray, suma sallama, dabeedna waa salaamad naqsan jiray. Waathaani, qowlka labaad, laa yaftaqiru ka sujuudi tilaawati fi asalaa, uma baahanayo salaamad naqsi sida sujuudda sujuudu tilaawahee salaadda gudaheeda dhacday aanu ugu baahanayn salaamad naqsi uu ka salaamad naqsado, ayuu haddaanu salaad ku jirinna sujuudu tilaawuhu la yimi aanu u baahanayn salaamad naqsi. Waliannahu lam yunqal can inabiyi sala allahu alayh wasalam dalik. Waa arrinka labaadee nebiga sala allahu alayh wasalam lagama soo rarin. Fa cala alawali, qowlka hore marka lagu socdo ah salaamad naqsi waa u baahanayaa, hal yaftaqiru ila atashahud, ataxiyaadsi laftiisa ma u baahanaya? Waa qowl ghariib ah. Salaamad naqsi haddii la yidhahdo wuu u baahanayaa oo waa inuu ka salaamad naqsadaa, ataxiyaad iyaga ka warran. Fiihi wajhaani, waxaa ku sugan laba weji, yacnii laba qowlo asxaabta Shaafici ay leeyihiin ayaa ku jira. Asaxuhumaa, labada weji ka sixada badan lihi, laa yaftaqiru, uma baahanayo, kamaa laa yaftaqiru ila alqiyaam, sidaanu ugu baahnayn taagni uu istaago aanu ugu baahanayn ayaanu atixiyaadsina ugu baahnayn. Wa bacdu asxaabina yajmacu bayna almas'alatayn, asxaabtayada qaarkood way kulminayaan labada mas'alo. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa bacdigaas, fi tashahudi waasalaami halaasatu awjuh, ataxiyaadsiga la atixiyaadsanayo marka sujuudu tilaawaha lala yimaado dabadeed la atixiyaadsanayo, iyo wasalaami, salaamad naqsiga la salaamad naqsanayo, labadaa majmuuceeda halaasatu awjuhin, saddex wejaa ku sugan. Asaxuhaa, awjuhdaa wejiga ugu sixada badan lihi, annahu laa budda min asalaami duuna tashahud, waxaa lagama maarmaana salaamad naqsi waa lagama maarmaan, laakiin tashahud maya, lama atixiyaadsanayo ee waa la salaamad naqsanayaa bes. Waa wejiga sixada badan le buu yidhi sheikhu. Wathaani laa yaxtaaju ilaa waaxidin minhuma, wejiga labaad wuxuu yahay labada midna u baahan maayo, oo salaamad naqsi iyo atixiyaadsi midna u baahan maayo. Wathaalisu, wejiga saddexaad, laa budda minhumaa, labaduba waa lagama maarmaan oo waa in lala yimaadaa, oo inta la atixiyaadsado marka sujuudu tilaawihii lala yimid dabadeed inta la atixiyaadsado waa in markaa la salaamad naqsadaa. Wa miman qaala min asalafi, cidda tidhi waxaa ka mida oo min asalafi salafka ka tirsan, yusallimu, waa salaamad naqsanayaa tidhi, Maxamed ibnu Siriina, taabicigii la odhan jiray Maxamed Ibnu Siriin, waa Abu Cabdiraxmaan Assulami, iyo taabicigii la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami la odhan jiray Cabdullahi ibnu Xabiib, iyo Abulaxwas, iyo taabiciga la odhan jiray Abulaxwas oo magaciisana la odhan jiray Cawf ibnu Maalik ibnu Nadlah. Abulaxwasyo kalaa jira, sida nin magaciisa la yidhahdo Sallaam ibnu Sulaym, isagana waxaa la yidhahda Abulaxwas baa lagu kunyeeyaa, laakiin hadda looma jeedo Sallaam ibnu Sulaym, looma jeedo. Abulaxwaska laga xikaayoonayo qowlkiisa kaa waa ka horreeyey oo Cabdullahi ibn Mascuud iyo saxaabada qaar buu wax ka wariyaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Cawf ibnu Maalik ibni Nadlah ayaa la yidhahdaa. Wa Abuu Qilaaba, iyo taabiciga Abuu Qilaaba la yidhaahdo, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi. Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi baa Abuu Qilaaba la yidhahdaa. Nin caalima buu ahaayo sabir badan, waana la ibtileeyo, waa la imtixaanay, yacni sabir badanna waa la yimi. Qisooyin cajiibana waa laga soo naqliyaa. Ninbaa wuxuu yidhi Abuqilaaba isoo booqday buuri, anoo labada addin ka jabay ayaa Abuqilaaba isoo booqday taabicigaas. Markaasuu igu yidhi waxaa laga yaabaa inaad addimada ka jabtaa inay ku khayr badan tahay. Dabeedna waan yaabay buuri, oo khayrka iigu jiraa maxay tahay inay addimadeedu jabaan, aan labada addinba ka jabo, khayrka iigu jiraa waa maxay? Waa iga tegey. In yar dabadeed baa waxaa timi dhambaal ka socda amiiruulmu'miniinkii Yaziid ibnu Mucaawiya. Ninkuna wuxuu ahaa raggii ciidamada iyo yacni hogaamiyeyaasha markaa yacni ahaa ayuu ka mid ahaa. Dhambaalku wuxuu leeyahay Xuseen baa ciidan ku urursanaya halkaa Ciraaq, ciidanka kaxayso oo ka hortag. Ninkii dhambaalka sidaan ku idhi waad i aragtaa labada addinba waa jabanaya, ma dhaqaaqi karo. Waa i cudurdaaray, warqaddii buu celiyey. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad baa loo dhiibay ciidankii. Ciidanka waa ciidankii Xuseyn dilay. Markii dambuu garwaaqsanaya, markaasuu leeyahay alla Abuqilaaba run buu sheegayey.
Yaa khayr bay ii ahayd inaan addimada ka jabo. Dilkii Xuseen baa Ilaahay iga badbaadiyey. Khayr baa iigu jiray inaan labada addin ka jabo. Isaga qudhiisa waa la imtixaano. Imtixaanka la imtixaanay waxa weeyaan qasas cajaa'ibaa laga soo naqliya. Wa Isxaaq ibnu Rahawayhi, iyo imaamkii la odhan jiray Isxaaq ibnu Rahawayhi la odhan jiray, wuxuu markaa la aqraan ahaa Imaam Axmed iyo buu la aqraan ahaa. Shaaficina waa kulmeen oo masaa'isha qaarkood bay ka niqaasheen, masaa'isha qaarkood ayay markaa ka niqaasheen. Oo Axmed baa soo kaxeeyey, markaasuu yidhi: maanta waxaan ku tusayaa nin ruux la mida aan labadaada indhood qaban oo aynay arkin baan maanta ku tusayaa, ina keen. Shaafici buu tusa u keenay. Dabeedna masaa'il baabaa la soo qaaday, masaa'ishii baaba hadal ku dhex maray ilaa Shaafici ku aamusiiyey, sida mas'alada kiraa'u buyuuti Makka, masalada ku saabsan. Marka calaa kulli xaal imaam buu ahaa Isxaaq ibnu Rahawayhi. Sida badanna xagga usuusha iyo xagga furuucdaba waxay iswaafaqsanaayeen Imaam Axmed. Wa miman qaala laa yusallimu, cidda tidhi ma salaamad naqsanayo waxaa ka mid ah Alxasan Albasriyu. Bisri iyo Basri labadaba waa la yidhahdaa, in ba'da la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Sababtuna waxay tahay magaalada loo nisbaynayo oo Basre ah ayaa Bisra iyo Basra labadaba la yidhahdaa. Amaa Busra oo ba'da la godaa alifna lagu taagaa maqsuur ah, iyadu waa magaalo kaloo Shaam ka tirsan, tan maaha. Xasan ibnu Yasaar baa la odhan jiray. Wa Saciid ibnu Jubayr, iyo Saciid ibnu Jubayr, culammadii taabiciintu isaguna ka mid ahaa, oo ardaygii Ibnu Cabbaas, cilmi badanna ka qaatay Ibnu Cabbaas. Markii dambena waxaa dilay ninkii daalimka ahaa ee dadka halaagayey ee Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi la odhan jiray ayaa dilay. Waatuu Imaam Axmed uu yidhi Saciid ibnu Jubayr waa la dilay iyadoo arlada korkeeda waxa ku sugan oo dhami ay cilmigiisa u baahan yihiin ayaa la dilay buuri. Marka wuxuu ahaa sheekh cilmi badan. Wa Ibraahimu Annakhaciyu, yo Ibraahim Annakhaci, waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, waa min sigaari taabiciin. Wa Yaxya ibnu Wasaab, yo Yaxya ibnu Wasaab, wa Axmedu, iyo Imaam Axmed. Yacni mid walba shan buu ka sheegay, yacni afar taabiciintii ka mid ah iyo mid walba imaam. Wa hada kulluhu fi alxaali alawal, kaas dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay xaaladda hore, wa huwa asujuudu khaarija asalaa. Xaaladda hore waa maxay? Waa sujuudda la sujuudo iyadoo salaadda laga baxsan yahay oo aan salaad lagu jirin in sujuudu tilaawo lala yimaado. Calaa kulli xaal, mas'alada uu halkan sheikhu ku sheegayaa waxay ku saabsan tahay ruuxii markuu sujuudo sujuudu tilaawa, salaamad naqsi iyo ataxiyaadsi midna ma u baahanaya. Qowlka ku saabsan inuu salaamad naqsi u baahanayo culammadu aad bay isugu khilaafaan, waana khilaaf qadiim ah oo culammadu hore isugu khilaafeen. Ikhtilaafka masaladu inuu badan yahayna waxaad ka garan kartaa imaamkii keliya laga yaabaa aksara min qowlin inuu ka yeesho. Oo imka Imaamu Shaafici masalada laba qowl buu ka leeyahy: qowl odhanaayo waa salaamad naqsanayaa iyo qowl odhanaayo ma salaamad naqsanayo. Waxaanay u egtay labada qowl qadiim iyo jadiid inaynay kala ahayn, ee labaduba jadiidka ay yihiin ayay daahir ku tahay. Saas aawadeed ayaa asxaabtii Shaafici qaarba ay qowl u doorteen. Jumhuurkii asxaabta Shaafici waxay doorteen qowlka hore oo waxay yidhahdeen salaamad naqsi wuu u baahanaysaa sujuudu tilaawo. Waxay u cuskadeen qiyaas ay uga qiyaas qaadanayaan salaatuljanaazihi, aynay leeyihiin mar haddii sujuudu tilaawuhu takbiiratulixraam ay u baahatay, iyadaba waa laysku khilaafsanaaye, dee salaamad naqsina waa inay u baahataa, oo taxriim maadaamay yeelatay taxliilna waa inay yeelataa. Laakiin taa waxaa imanaysaa marka hore asalka sug, asbit ilcarsha suma nqush, aad wax ku duldhistid oo ka qiyaasatide. Marka hore in takbiir in lagu gelaayo oo lagu xidhanayo baa marka hore qudhiisu daliil u baahan. Salaatuljanaazaha ayaana lagu matelayaa. Waxaa la odhanayaa salaatuljanaazaha shaki kuma jiro inay salaad tahay, qiraa'ana waa leedahay, salaadna waa lagu magacaabo, sharcigaba waa loogu magacaabay salaad, oo axaadiistii bay ugu soo aroortay salaatuljanaaza in la yidhahdo. Laakiin sujuudu tilaawaha salaad laguma magacaabin oo lisaanka sharciga kuma soo aroorin iyadoo salaad lagu magacaabayo, qiraa'ana ma leh, ila laa salaata ila bifaatixati alkitaab baa taalla. Salaad yacni faatixo aan lahayni ma jirto. Marka hadday salaad noqon lahayd qiraa'ay u baahan lahayd, qiraa'o ayay u baahan lahayd, qiraa'ana ma leh. Sujuudu tilaawuhu qiraa'a ma leh. Waxaase ka roontaas ta dambe uu sheikhu keenay oo ah waxaa sii ayidayaa Sida Ibnu Abi Daawuud uu soo wariyo, Cabdullaahi ibn Mascuud uu ka soo wariyey inuu salaamad naqsan jiray markuu sujuudu tilaawaha sujuudo.
Nawawi waa saxiixiyey, ha yeeshee culammada qaarkood way cillaynayaan. Waxaana ka mida culammada markaa cillaynaya ama daciifinaya asheekh Maxamed Naasiruddiin Albaani, kitaabkiisa Tamaam Alminna fi tacliiqi calaa fiqhi sunna, oo waxaa odhanaya Cataa ibnu Saa'ib baa ku jira, waana ikhtilaatay. Qaacidaduna sida macruufka ah, hadduu raawigu ikhtilaato, ciddii bacda alikhtilaat wax ka warisay xadiiskiisa waa la yska hubsadaa, laakiin ciddii bacda alikhtilaat aan waxba ka warin ee qabla alikhtilaat uun ka warisay, wuxuu noqonayaa xadiiskiisu cillo kale haddaanu lahayn inuu haabit yaho sugan yahay ayuu noqonaya. Haddana ninkan ka warinayaa waa Cabdusalaam ibnu Xarbin weeye. Kitaabka Ibnu Abi Daawuud uu ku wariyey ma hayno si sanadka loo eego. Ha yeeshee waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf. Ibnu Abi Shaybana wuxuu ka warinaya Cabdusalaam ibnu Xarbin, Cabdisalaam ibnu Xarbinna wuxuu ka warinaya Cataa ibnu Saa'ib. Culammaduna raggii ay sheegeen inay qabla alikhtilaat keliya wax ka wariyeen Cataa ibnu Saa'ib kama mid aha Cabdisalaam ibnu Xarbin, kama mid aha. Sidaas aawadeed wuxuu noqonayaa midaan ka sugnayn Cabdullahi ibn Mascuud, midaan ka sugnayn buu noqonaya. Weliba cillo kale waa jirtaa. Cilladaa kale waxay tahay, waxaa loo soo wariyey laba siyood. Mar isagoo Abi Cabdiraxmaan Assulami mawquuf ku ah ayaa la soo wariyey oo maqtuuc noqonaya. Marna waxaa la soo wariyey isagoo Abi Cabdiraxmaan Assulami intuu sameeyo odhanaya sidaasuu samayn jiray ama aan arkay Cabdullahi ibn Mascuud oo samaynaya. Marka qadarkaa dambe ruwaaddii iskuma waafaqsana, way isku khilaafeen. Waxa uu Thawri u soo wariyey isagoo inta dambe aan ku darayn oo ku jooga Abi Cabdiraxmaan Assulami oo aan ku darayn, sidaasaan Cabdullahi ibn Mascuud aan ka arkay. Thawrina waxa uu ka mid yahay raggii qabla alikhtilaat keliya wax ka wariyey Cataa ibnu Saa'ib. Markaa saas aawadeed waxay noqonaysaa qisadaasi inaynay ka sugnayn Cabdullaahi ibnu Mascuud.
Qowlka kale wuxuu ku saabsan yahay wax salaamad naqsiga uma baahna, oo sujuudu tilaawuhu markay salaadda gudaheeda dhacdo sidaynay salaamad naqsi ugu baahnayn ayaa marka salaadda dabaddeeda ay dhacdana aynay wax salaamad naqsiga ugu baahnayn. Waa midda labaadee, sujuudu tilaawaha nebigu sala allahu alayh wasalam waa sujuudi jiray, lagamana soo naqlin inuu wax salaamad naqsiga la yimi. Bale saxaabada qaarkood markay sujuudayaan waa sujuuday unbaa la yidhi, sida Cumar bnu Khataab isagoo mimbarka saaran ayuu aayad sujuuda ku akhriyey mimbarka, dabeedna waa ka soo dego, waa sujuuday. Wax salaamad naqsiga lama sheegin. Nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiista laga soo warinayana qaarkood waxay sheegayaan majlis yacni dee mashhuud ah oo la badan yahay in nebigu intuu akhriyey suuratu najmi dabeedna sujuuday. Lama odhan suma sallam, dabeed waa salaamad naqsaday lama odhan. Marka culammada le wax salaamad naqsiga lala iman maayo waxay cuskanayaan raritaan la'aanta aan nebiga laga soo rarin oo laga soo naqlin baa waxay tilmaamaysaa inaan wax salaamad naqsiga lala imanayn. Waayo nebiga axwaashiisoo dhan waa la soo naqlin jiray. Salaamad naqsi waa ficil wujuudi ah, tarkii wax laga tegaya ma aha. Ficil markaa wujuudiya oo la samaynaayo waa arrin markaa la dareemaayo inuu salaamad naqsaday. Ta noocaasoo keliya hadday dhici lahayd oo nebiga ka dhici lahayd waa laga soo rari lahaa. Saas aawadeed ayaa markaa ahlucilmiga qaarkood ay sidaas mareen, wax salaamad naqsiya inayna u baahnayn. Istidlaalkooduna waa cad yahay, waa waadix. Qowlka ku saabsan ma u baahanaya ataxiyaadsi in lala yimaado, qowlka noocaasi waa qowl ghariib ah, waana iska khata, khata iska cad weeye. Waayo dee sujuudu tilaawuhu salaad ma aha. Haddii la yidhaahdo atixiyaad bay u baahan tahay, ha la yidhahdo qiraa'ana waa u baahan tahay, ya faatixa in laga hormariyana waa u baahan tahay ha la yidhahdo. Sujuud keliyay ahaydee goorma atixiyaadna lagu daray? Ta kale daliilka loogu daraya muxuu yahay atixiyaadka? Yacni ta noocaasi waa qowl khata'iisu oo daahir yahay oo iska muuqdo. Abulaxwas miyaa idiin qorayaan qolada mataabicda qaarkood inuu yahay Salaam ibnu Sulaym? Ciduu Salaam ibnu Sulaym u qorayaan ma jiraan? Hadday dhacdo inuu dadka qaarkood Salaam ibnu Sulaym u qoraayo, Abulaxwaskani Salaam ibnu Sulaym ma aha, waa Cawf ibnu Maalik ibnu Nadla weeye. Waayo waxa wax ka soo wariyey oo mas'aladan ka soo wariyey salaamad naqsiga ku saabsan Xakam ibnu Cutayba ayaa ka soo wariyey. Xakam ibnu Cutaybana Salaam ibnu Sulaym Abulaxwaska la yidhaahdo waxba kama warin, ee wuxuu wax ka wariyaa waa Cawf ibnu Maalik ibnu Nadla. Waalxaalu athaani, xaalka labaad, an yasjuda liltilaawati fi asalaa, Waa inuu sujuudo tilaawo daraaddeed u sujuudo salaadda gudaheeda. Falaa yukabbiru lilixraam, ma takbiiranaayo oo ixraam uu ixraamanayo oo xidhanayo u takbiiran maayo. Wa yustaxabbu an yukabbira lisujuud, waxaa la jeclaystaa oo la sunnaynayaa inuu u takbiirto Allahu akbar u yidhaahdo sujuudda uu sujuudaayo, inuu u takbiirto waa la sunneeyaa, takbiiratulintiqaalkii oo kale ka dhiganta. Walaa yarfacu yadayhi, sare u qaadi maayo labadiisa gacmood. Wa yukabbiru lilrafci min asujuud, waa takbiiranaya, Allahu akbar buu odhanayaa toosidda uu ka toosaayo sujuuddana waa u takbiiranaya, Allahu akbar waa u odhanaya. Hada huwa asaxiixu almashhuuru aladii qaalahu aljumhuur, kaasi waa qowlka saxiixa caanka ah ee jumhuurka culammadu ay yidhaahdeen. Wa qaala Abu Caliy bnu Abi Hurayra, sheekhii Abu Caliy bnu Abi Hurayra la odhan jiray waxa uu yidhi, oo min asxaabina, asxaabtayda shaaficiye ka mid a, asxaabu wujuuha shaaficiyada ayuu ku jiraa, laa yukabbiru lisujuudi walaa lilrafci, uma takbiiranaayo sujuudda iyo toosidda uu ka toosaayo toonna midna uma takbiiranaayo. Dabcadaha qaarkood waxaa ku dhacay khata oo laada horaa ka dhacday, laakiin waa khata. Dabcaddaa laadu ka dhacday waa khata iyada ku sugane, laadu way ku jirtaa meesha. Marka Ibnu Abi Hurayra wuxuu yidhi labada midna u takbiiran maayo. Mar hadduu salaad gudaheed kula imanaayo sujuudu tilaawihii, dhicitaanka uu sujuudda u dhacayo iyo kicista uu ka kacayo labada midna Allahu akbar odhan maayo. Laakiin jumhuurka sida kalay mareen. Waalmacruufu alawal, ka la yaqaanaa waa qowlka hore. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa sujuudu tilaawihi haddii lagula yimaado salaadda gudaheeda inaynay takbiiratu ixraam lahayn, waayo takbiiratulixraam takbiiratulixraam ma guda gasho. Isagoo takbiiratu ixraam hore salaadda ugu soo xidhay, mid dambo haddana uu ku ixraamanayo dee lama imanayo, taa dambe maxal ma leh. Laakiin takbiirtii sujuudda uu ku sujuudaayey ma la imanaya? Waa mustaxabo, waa sunnuu sheikhu yidhi inuu markuu sujuudda u dhacayo iyo markuu ka kacaayo labadaba takbiirtaa sunnay noqonaysaa. Oo waxay la mid tahay sujuudihii salaadda marka la takbiiranayey ee dhicista sujuudda loo dhacaayo iyo toosidda laga toosaayo labadaba la takbiiranayay la xukumtoo la mid tahay. Sidaasi waa sida saxiixa buu yidhi caanka ah, jumhuurkuna ay yidhaahdeen. Dabeed wuxuu sheegay sheikh shaafici ahoo asxaabu wujuuha shaaficiye ka mid ah oo Ibnu Abi Hurayra la yidhaahdo. Ha u qaadan Abu Hurayrihii saxaabiga ahaa inuu dhalay, ha u qaadan. Wuu dembeeyo, wakhti dambe weeye, waa bacda quruun, waa itifaaquun markaa magacu iswaafaqaye. Abu Hurayraa dhalay, Abu Hurayrihii saxaabiga ahaa baa dhalay hees odhan. Marka sheikhaasi isagu wuxuu yidhi labada midna takbiir ula iman maayo, laa sujuudu sujuudu tilaawaha sujuudaayo salaadda gudaheeda iyo kicista uu ka kacaayo labada midna uma takbiiranayo, Allahu akbar uma odhanayo. Sida sheikhaasi yidhi baa culamo kalena yidhahdeen, ay leeyihiin daliil male in la takbiiranaayo, oo sida markaa khaarijkii markay ka qaateen inaan takbiir lala imanaynin bay salaadda gudaheedana yidhaahdeen takbiir lalama imanayo, dee ma sugna nebigu inuu takbiirtay. Haddaba nebiga waa laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam inuu takbiirtay. Oo xadiiskii Xaakim waxa uu sheegaya kabbara suma sajad, waa takbiirtay dabeedna waa sujuuday. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay daciifiyeen lafdiga odhanaaya kabbara waa takbiirtay, oo waxay leeyihin nin daciifaa la gaar noqday, nin daciifa baa la keliyoobay. Marka ziyaadadaasi munkaray noqonaysaa. Xadiiskuna wuxuu sugan yaho asaxay iyadoo kabbaradaasi aynay ku jirin. Waana sida Sheekh Albaani maray oo kitaabkiisa Irwaa'u Lghaliilka waxau odhanayaa ziyaadadaasi waa daciifo, ma asixin, ninkaa daciifkaa baa la gaar noqday. Raggii siqaaddaha waxay soo wariyeen iyadoo ziyaadadaa xadiisku ka madhan yahay, saasay soo wariyeen. Calaa haada culamada qaarkood waxay mareen salaadda gudaheeda wax takbiira inaan la imanayn. Bacdu ahlicilmi ijtihaadan waxay kala farqiyeen sujuudda dhicista loo dhacaayo iyo toosidda laga toosayo. Markaasay waxay yidhaahdeen marna waa takbiiranayaa marka horaan filaya, marka dambena ma takbiiranayo. Culamada qaarkood sida markaa Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa uu odhanayaa khilaafka ku saabsan in sujuudu tilaawaha la takbiiranayo oo marka hore takbiir lagu dhacayo, marka dambena takbiir lagaga toosayo, oo labada goorba Allaahu akbar la odhanayo, khilaafkaasi wuxuu ku saabsan yahay khaarij asalaa, Markaan salaad lagu jirin. Amaa haddii salaad lagu jiro, ilaaba ilaa waa in la takbiirtaayoo takbiirta lagama tegi karo. Waxaanan u daliishanaynaa ayaa Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo culamo kale ay odhanayaan, adilada caamkaan u daliishanaynaa. Yani nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yukabbiru fii kulli khafdin wa rafcin, hoos dhig kasta iyo sara uqaad kasta ayuu nebigu takbiiran jiro, Allahu akbar odhan jiray. Riwaayaadka qaarkoodna ay sheegayaan yukabbiru kullamaa khafada wa rafac ama kullamaa rafaca wa wadac. Markastuu madaxa sare u qaado iyo markastuu hoos u dhigo nebigu waa takbiiran jiray, Allahu akbar ayuu odhan jiray. Dee sujuudu tilaawihiina khafdi iyo rafci baa ku sugan, oo marna sujuuddii baa loo dhacaya, marna waa laga kacayaa. Marka cumuumka haddii laga saarayo daliil bay u baahantay in laga saaro. Saas aawadeed waa in takbiirtii lala yimaadaa, oo xaaladdan jumladdii salaadday ka mid taho, cumuumaadkan bay soo gudagelaysaa, cumuumaadkaasaa noogu daliila. Haddaad naqli keentaan odhanayo nebigu ma takbiiranin salaadda gudaheeda markuu sujuudu tilaawo kula yimi oo nafyi ah, waannu ka reebaynaa. Waa sida macnaha hadalkoodu u dhacayo. Laakiin haddii markaa uun laga aamusay, dee aamusitaanka laga aamusay cumuumkan inay gudagasho oo ilaa caam baa la hayaa, cumuumkan inay gudagashaa suuroobi karta. Macnaha hadalkoodu saasuu u dhacayaa, walow waxba yaynay sii faahfaahinbe. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal salaadda gudaheeda marka lagula yimaado sujuudu tilaawa, iyada waa in la takbiirtaa, aan takbiirta laga tegin, cumuumaadka iyadoo la cuskanayo daraaddeed. Wallahu aclam. Qaala alimaamu Annawawiy raximah allah: wa ama aladabu fii hay'ati asujuudi waltasbiix, aadaabta ku saabsan miyaa qaabka sujuudda iyo qaabka tasbiixda, fa calaa maa taqaddama fi sujuudi khaarija asalaa, waxay ku sugan tahay sidii ku soo hormartay sujuudda la sujuudaayo marka salaadda laga baxsan yahay, qaabkaasoo kale ayaa sujuuddanna noqonaysaa. Qaabkaynu halkaa kaga sheegnay sujuudda ayaay tanna noqonaysaa inay la mid tahay. Xagga tasbiixdana inay taa la mid tahay weeye. Ilaa annahu ida kaana asaajidu imaaman, ha yeeshee waxaa laga reebayaa hadduu ka sujuudayaa sujuudu tilaawaha uu imaam yahay, fayanbagii an laa yutawwila atasbiix, waxaa habboon inaan u dheerayn tasbiixda, ilaa an yaclama min xaali alma'muumi annahum yu'siruuna atatwiil, inuu ka ogaado mooyaane dadka ma'muumiinta ah ee imaamku uu tujinayo annahum yu'siruuna atatwiil, inay door bidayaan oo jecel yihiin in la dheereeyo, inuu sidaa ka ogaado mooyaane inuu ku dheereeyo ma aha, ee waa inuu u khafiifiyaa. Macnuu wuxuu tilmaamayaa sujuudu tilaawaha qaabkeeda markaan salaadda lagu jirin waa ka soo hadallay, tasbiixaha iyo ducada la akhrinayana waa soo sheegnay. Sujuudu tilaawihii salaadda gudaheeda lala imanayeyna taasuunbay la mid tahay xagga hay'addiiyo qaabka iyo xagga tasbiixdiiyo ducada mid walba. Ha yeeshee tuulahaa waa dheeraynayaa oo inuu kulmiyaa fiican ayuu shiikhu ka daba tegayoo uu wax ka reebayaa oo uu tilmaamayaa hadduu imaam yahay waa inaanu ku dheerayn dadka uu tujinaayo, u khafiifiyaa, inuu ogaado dad dheeraynta jecel inay yihiin uu sidaa ku ogaado mooyaane, cadadkooduna uu kooban yahay, cadadkooduna uu kooban yahay. Laakiin hadday tahay markaa dad aan cadadkoodu koobnayn, walow badanku haba door bidayaan in la dheereeye masjid furanna ay tahay in lagu tujinayo, xaalka noocaas ah waa inuu markaa soo khafiifiyaa, waayo dadku ku ogaa waxaa dhici karta qaar kale inay ku soo biiraan oo kuwaa kale ayna raalli ka ahayn in lagu dheereeyo. Laakiin cadad maxsuura oo kooban oo meel khaasoo kale lagu tujinayo, uuna og yahay dheeraynta inay wada doonayaan, taasoo kale waa u dheeraynaya, dhibi kuma sugnaa. Suma idaa rafaca min asujuudi qaama walaa yajlisu lilistiraaxati bilaa khilaaf. Sheekhu waxau uhi raximahullah: suma idaa rafaca min asujuudi qaama, intaa dabadeed marka uu ka tooso oo sare madaxa uga qaado sujuuddii waa istaagayaa, qumaatu u kacayaa. Walaa yajlisu lilistiraaxati bilaa khilaaf, uma fadhiisanayo nasasho uu yaro nasto oo jalsatulistiraaxa uu la yimaado, in yar fadhiga kuma hakanayo xaal aan laysku khilaafsanayn ee laysla ogolyahay. Wa haadihi mas'alatun ghariiba, mas'aladani waa mas'ale ghariib ah oo ruuxii salaad ku jiray markuu sujuudu tilaawo sujuudo, markuu ka tooso fadhiga ku hakan maayo, qumaatuu u kacayaa. Waa masale ghariib oo qalla man nassa calayhaa, waa yartahay cidda nasgaraysay oo sidaa u bacdhowday. Yacanii dad badan baa ka ghaafil noqday.
Saas aawoodee xataa culammada cidda nasgaraysay waa yar tahay. Ahlucilmi badan waxay uga tegayeen garashada la yska garanayo, itikaalan cala alcilmi, dadku inay iska garanayaan, inay u tala saaranayaan daraaddeed bay culamo badani u sheegi weyey. Wa miman nasa calayha alqaadi Xusaynun waalbagawiyu waalraaficiyu. Cidda nasgaraysay ee sidaa u bacdhowdayna waxaa ka mid a inaanu jalsatulistiraaxa u fadhiisanayn markuu sujuudu tilaawo ka kaco. Qaadi Xusayn baa ka mid ah, Bagawi baa ka mid a, Raafici ayaa ka mid ah. Wa hada bikhilaafi sujuudi asalaa. Sidaa waxaa ka duwan sujuudda salaadda marka laga kacayo, taa waa ka duwan tahay. Fa ina alqawla asaxiixa almansuusa lishaaficiyi almukhtaara, waayo qowlka saxiixa ah ee la nasgareeyey ee lishaaficiyi xaaluu Shaafici u sugnaaday, almukhtaara ee la doortay, alladii jaa'at bihi alaxaadiisu asaxiixatu, kaas oo ay ku timi axaadiista saxiixa ahi, fi lbukhaariyi wa gayrih, Bukhaari iyo kayrkiiba ay ugu timi oo ku soo aroortay, istixbaabu jalsati alistiraaxati caqiba asajdati athaaniyati min alrakcati aluulaa min kulli asalawaati wa min alhaalisati fi alrubaaciyaat. Fadhiga istiraaxada la yidhaahdo, yaro nasashada ama hakashada, fadhiga in la sunnaynayo ayay axaadiistu ku timi, Shaaficina nasgareeyey. Caqiba sajdati athaaniya, sujuudda labaad dabadeed ayaa fadhigaa la sunnaynayaa inuu in yar fadhiisto, sujuuddaa labaadoo min alrakcati aluulaa min kulli salawaati, ragcadda koowaad ka mida salaadaha dhammaantood, yacni faral iyo sunnaba, salaad kasta oo la tukado oo hal ragco wax ka badan ka kooban, yacni waxa weeye ragcadda labaad marka loo kacayo, sujuudda labaad oo ragcadda koowaad ka mida marka laga soo tooso ragcaddii labaad loo kacayo, waa in fadhi yar lagu hakadaa. Taan la hakanayni waxa weeye waa sujuudu tilaawaha. Waa masaladu yidhi sheikhu waa qariib. Hadduu imaamkii markaa sujuudo ama yani uu sujuudoba markaa munfaridkii sujuudu tilaawe ma hakanayo, markuu ka tooso waa inuu qumaati u kacaa. Laakiin hadduu markaa waxa weeye salaaddii markuu tukanayo ragcaddii koowaad markuu dhammaysto ta labaad u kacayo oo sujuuddii labaad buu ka toosay, xaalka caynkaasa qumaati uma kacaye, waxa sunno ah inuu fadhiga ku hakado, waa jalsatulistiraaxa. Fadhiguu ku yara hakanaya in yar. Istixbaabu jalsati alistiraaxati caqiba sajdati athaaniya, fadhiga istiraaxada yara nasashada in la sunnaynayo weeye caqiba sajdati athaaniya, sujuudda labaad dabadeed, oo min alrakcati aluulaa, sujuudda labaad xaalay ka mid tahay ragcadda koowaad, min kulli salawaati, salaadahoo dhan, faral iyo sunnaba. Marka sujuudda labaad ee ragcadda koowaad laga soo kaco, ragcaddii labaadna loo kacayo, jalsatulistiraaxa waa in lala yimaadaa, waa sunne, waajib ma aha, waa in lagu yara hakadaa. Wa min athaalisati, ragcadda saddexaad sujuudda labaad ee ka midka ah marka laga toosana oo la doonayo ragcaddii afraad in loo kaco, yadana fadhigaa yare jalsatulistiraaxa waa in lagu nastaa in yar. Fadhi dheer maaha, waa qadar yar, fi rubaaciyaati, salaadaha afar afarta ragcadooda. Marka sujuud haddii laga kaco ragcad kale loo kacayo, ilaaba ilaa waa in markaa lala yimaadaa nasashadaa lala yimaadaa. Hadday afar afar tahay, dee ragcadda labaad marka laga kacayo fadhigii atixiyaadkaa yaalla oo si kalaa loo fadhiistaa, markaa atixiyaad baa la akhrinaya ya. Laakiin marka ragcadda koowaad ama ragcadda saddexaad laga kacayo oo ta afraad ama ta labaad loo kacayo, atixiyaad lama akhriyo. Xaalkaasaa jalsada jalsatulistiraaxa layaha la sunneeyey. Salaadaha witriyada ah hadday dhacdo in laysku furo oo laba marka la tukado aan atixiyaad lala imanayne toos loo kacayo, lama odhanayo jalsatulistiraaxaha lala yimaado ragcadda labaad iyadoo laga kacayo oo tii saddexaad loo kacayo, waayo mawdica kuma soo aroorin. Ee mawdica jalsatulistiraaxa ku soo aroortay waxay tahay tiro kala dhiman marka laga kacayo. Salaaddii baa waxay tahay tiro kala dhiman. Kow, ragcad baa laga kacayaa oo la dhammaystay, mid labaadna waa la gelayaa, jalsatulistiraaxa markaa waa timi. Saddex baa laga kacayaayoo la dhammaystay, tii afraad baa la gelayaa. Yaa fii witri min salaatihi markuu ku sugan yahay oo ragcad kale oo ziyaada uu kacaayo, markaasuu jalsatulistiraaxa la imanaya. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa, raximana allah wa iyaahu, ruuxu markuu sujuudu tilaawa ka tooso isagoo salaad ku jira, waa inuu toos u kacaa, fadhina waa inaanu ku hakan. Sababtu waxay tahay mawdica in jalsatulistiraaxa lala yimaadaa sunne ma ahoo, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kuma soo aroorin.
Marka sunnadu waxay tahay in laga tago, oo sunanku waxay u qaybsamaan ficliya iyo tarkiya. Ashyaada qaarkood in la sameeyaa sunna ah, ashyaada qaarna in laga tago ayaa sunna ah. Marka wuxuu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam in la sameeya siday sunno u tahay, ayaa wuxuu qasdan uga tegeyna in laga tagaa ay sunne u noqonaysaa. Marka mawaadic badan bay taasi soo aroortay sunankaa tarkiga ah. Rasaa'il iyo kutubna waaba laga qoray. Ahlucilmiguna hadallo badan bay ka yidhaahdeen mawduuca ku saabsan sunnada tarkiyada ah. Marka khulaasada waxay tahay fadhigaa jalsatul istiraaxa in lagula yimaado sujuudu tilaawo dabadeed sunnuhu waa khilaafsan tahay. Marka sunna tarkiya waxay ku sugan tahay in laga tago. Waa cadda. Waxay qariib u noqotay cidda nasgaraysay yaraanshaha yaraataye masaladu waa masalo waadixa. Culamo badanna waxay u sheegi weydeen garashada dadku ay iska garanayaan inay u tala saarteen. Masaladan ku saabsan jalsatul istiraaxa madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Shaki kuma jirto nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ragcadda labaad u kacayo oo tii koowaad u dhammaystay, ama ta afraad u kacayo oo tii saddexaad u dhammaystay, inuu fadhiga ku yara hakan jiray layskuma diidana, axaadiistuna iyadoo saxiixay soo aroortay. Ha yeeshee waxay culammada madaahibtu isku qabteen nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa ha sameeye, ma tacabud buu u sameeyey, yaa uu u qasday oo cibaado uga jeedo, mise xaaje iyo baahi buu u sameeyey? A'immada qaarkood waxay ula muuqatay nebigu inuu sunno ka yeelaayo oo rabbi ugu tacabudaayo fadhigan inaanu u samayne xaaje inuu u sameeyey. Oo waxay yidhahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam markii dambe xoogaa waa cuslaaday, waa kii dadka ku yidhi hayga hormarina, innii qad baddantu, waan cuslaaday. Marka haddii aan marka waxa weeye idinka horreeyo way soo gaadhaysaan kollayba, ee hayga hormarina. Marka culayskaa u cuslaaday daraaddeed xilliyadii dambe ayuu wuxuu u baahday inuu ku yaro nasto markuu sujuuddaa ka tooso. A'immada qaar saasay ula muuqatay. A'immada qaarna waxay ula muuqatay tacabud inuu nebigu u sameeyey. Qaacido usuuliya inay masaladu ku tacalluqdaa, oo waxay ku saabsan tahay ficilka nebigu sala allahu calayhi wasalam sameeyo oo cibaado gudaheed ku sameeyo oo laysku qabto ma litacabud buu u sameeyey mise wuxuu u sameeyey waxaan tacabud ahayn ama xaaje ama markaysaa caado, keebaa la arjaxayaa? Waa mas'alo culammadu ay isweydiiyaan. Laakiin sida saxiixii waxay tahay shay kastoo nebigu sala allahu alayh wasalam cibaado gudaheed ku sameeyo asalku waxay tahay inay cibaado tahay mooyaane daliil caddeeya inaanu tacabud uga jeedin in la helo mooyaane. Haddii daliil la helo caddaynaya in shaygaa tacabud aanu uga jeedin lixaaja u sameeyey, waa halkeeda. Haddii kale asalku dee cibaaduu nebigu la imanaye dhammaan waa inuu tacabud u samaynayo oo lagaga dayanaayo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Culamada qaarkood markaa qariino waxay ka dhigeen innii baddantu, laakiin taasi daliil caddaynaya ma aha inuu khusuuska jalsatul istiraaxo u sameeyey culayskuu cuslaaday. Taas yada ah xadiiska kama muuqato. Ee siduu u sujuudayo ee u soo hoobanayo iyo ashyaada noocaasay markaa ku dhici kartaa, yacni taas yadaa ayay ku dhici kartaa. Weliba waxaa jirta sunno qawli oo ku soo aroortay jalsatu istiraaxa. Oo xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegayaa jalsatul istiraaxo fadhigaa xadiiskii ninkii salaaddiisa xumeeyey in markaa uu ku sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Laakiin waxaa qariib ah iyadoo xadiisu musii'i salaatii lagu sheegay culammada wax yidhi waa waajib inayna jirin. Ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen riwaayadaasi saxiixaba ha ku sugnaatee, waxaa laga yaabaa inay khata' tahay. Calaa kulli xaal saxdu waxay tahay jalsadaa jalsatulistiraaxa waa inay markaa tahay yacni mid mashruuca oo sunno ah inay tahay ayaa markaa ay noqonaysaa sida markaa saxda ahi. Qowlka odhanaya sunne ma aha waa laga qawisan yahay, qowlka sunnada ka yeelayaa qawisan. Suma idaa rafaca ra'sahu min sajdati tilaawati falaa budda min alintisaabi qaa'iman. Intaa dabadeed hadduu madaxa sare uga qaado oo ka tooso sujuuddii sajdatu tilaawa falaa budda min alintisaabi, waxaa lagama maarmaana yacni kicista uu kacaayo oo isligaayo ayaa lagama maarmaana. Qaa'iman wuxuu istaagayaa xaaluu taagan yahay, yacni qumaati waa inuu isu taagaa. Waalmustaxabbu sida la jeclaystee la sunneeyey ida intasaba qaa'iman markuu istaago xaaluu taagan yahay an yaqra'a shay'an waa inuu akhriyo qadar Qur'aana waa inuu akhriyo, yacanii qadar qur'aanka ka mida waa inuu akhriyo. Suma yarkaca, dabeedna uu rukuuco. Fa in intasaba, hadduu istaago, suma rakaca, dabeedna uu rukuuco, min gayri qiraa'atin, isagoo qur'aan aan akhriyin, jaaza, waa bannaanta. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa sujuudu tilaawa markuu ruuxu ka kaco waa inuu istaaggii saani u gaadhaayo istaagaa, oo isagoo qumaati aan isu taagin waa inuu iska rukuucin ee istaag buu ka yimi ee istaaggii ha ku noqdo. Markuu istaaggii ku noqdo laba xaal mid baa u furan: inuu qur'aan dambe akhriyo, faatixadii ku noqon maayo. Mar hadduu faatixadii hore u akhriyey, ila ragcaddu laba faatixa ma lehee, dib ugu laabmi maayo faatixadii, ee qur'aan kale inuu akhriyo waa sida sunnahee fiican. Xadiisna waaba lagu soo wariyey nebigu sala allahu aleyh wasalam markii dambe qiraa'adii inuu sii xidhiidhiyey oo sii waday. Hadduu laakiin intuu kaco oo saani markuu isu taago haddana markaa waxa weye uu takbiirtoo rukuuco, xaalka caynkaasa lafteeda dhibaata kuma sugnaa, wax dhibaatii kuma jiro. Ishkaal baa la keeni karaa la odhanayaa oo labada takbiiroodee isku xigaa miyaynay laftoodu wax isyeelayn, say isugu gelayaan? Markuu soo kacayay waa takbiirtay, dabeed waa istaagay, haddana isagaan wax dambe akhriyin buu haddana Allahu akbar yidhi. Marka laba takbiirood baa isku xiga. Culamada qaarkood waxay dhahdeen mar hadday sababtu mukhtaliftaoo kala duwan tahay oo laba sababoodoo kala duwanay keensadeen, dhibaata kuma sugnaa. Sida laakiin fiican waa inuu qiraa'o dambe akhriyo ayaa fiican, walow yaynay badnaane ha yaraatabe. Faslun fi alawqaati almukhtaarati lilqiraa'a. Wuxuu fasal u yahay wakhtiyada loo doortay akhrinta qur'aanka la akhrinaayo loo doortay. Iclam ana afdala alqiraa'ati maa kaana fi asalaa. Waxaad ogaataa qiraa'o qur'aan la akhriyo waxaa ugu fadli badan kii ku sugan salaad gudaheed oo salaadda gudaheeda lagu akhriyey. Wa madhabu shaaficiyi wa gayrih, madhabta imaam Shaafici iyo cid kale oo qowlkan ku raacsanba waxay qabaan anna tatwiila alqiyaami fi asalaati afdalu min tadwiili asujuud, in istaagga in la dheereeyaa salaadda gudaheeda uu ka fadli badan yahay sujuudda in la dheereeyo. Wuxuu sheikhu masalada koowaad inoo tilmaamayaa qur'aan goor la akhriyo waxaa ugu fadli badan, yacnii qur'aan xaal lagu akhriyo waxaa ugu fadli badan xaalka salaad lagu sugan yahay. Waayo salaaddii waa cibaado, marka waa cibaado cibaado ku dhex jirta. Bale salaaddu way ugu fadli badan tahay cibaadaadka badaniga ee jidhka laga guto, yadaa ugu fadli badan waxay koobsatay daraaddeed. Qiraa'adeeda markaa in la dheereeyaa way fiican taho, waa arrin fadli leh. Waxayse culammadu isku hayaan sujuuddu inay dheeraato iyo istaaggu inuu dheeraado qiraa'o ku dheeraado, labada iyamaa fadli badan. Waa mas'alo culammadu ku kala qaybsameen oo culammada qaarkoodba mid ay fadileen. Culamada qaar waxay fadilayaan sujuudda in la dheereeyo. Waxay deliishanayaan xadiiska nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku xaalku ugu dhow yahay rabbigii waa marka uu sujuudsan yahay. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Saas aawadeed Cabdullaahi bnu Cumar wa ghayruhu waxay qabeen, a'immadii dambe qaarkoodna ay ku raaceen, rukuucda iyo sujuuddu inay badintoodu ka fadli badan tahay qiyaamku inuu dheeraado, ama tadwiilka iyo dheeraynta rukuucda iyo sujuudda la dheereeyaa in istaagga la dheereeyo inuu ka fadli badan yahay. Waayo qofku markaasuu ugu tawaaduc badan yahay oo isdullayn badan yahay oo xubintii xubnihiisa muuqda ugu sharafta badnayd oo wejiga ah ayaa dhulka taalla oo Ilaahay isugu dullaynaya. A'immada qaarkoodna waxay qabaan in istaagga in la dheereeyaa fadli badan yaho afdal yahay, waana sidaa sheikhu ka sheegay Imaamu Shaafici iyo khayrkiiba. Waxaanay deliishanayaan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa ah: afdalu asalaati tuulu alqunuut. Salaad waxaa ugu fadli badan tuulu alqunuut, ay alqiyaam, istaagga dheer baa ugu fadli badan. Marka qunuuddana waxaa loo jeeday istaaggaa loo jeeday. Marka istaaggii waxaa lagu dheeraynayaa qiraa'o, Ilaahay dartii baa loo taagan yahay. Qur'aankii oo afdalulkalaamana waa la akhrinayaa. Culamada qaarkood oo labada kala saaray waa jiraan oo yidhi xaalka habeenkii iyo xaalka maalintii midba mid fadilay. Marka maadaama calaa kulli xaal Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba ay saa qabaan, sheikhuna uu sidaas ula muuqato sida raajixa inay tahay, wuxuu leeyahay qiraa'o salaad lagu akhrinayaa qiraa'o ugu fadli badan. Wa ama alqiraa'atu fii hayri asalaa, shakina waxaanu ku sugnayn qiraa'ada markaan salaadda lagu jirin iyo marka salaadda lagu jiro, marka salaadda lagu jiraa inay afdal tahay. Laakiin tafdiilka kale ku saabsan in lasii kala fadilaayo qiyaamka iyo sujuudda, ila sujuuddu maxal qiraa'a maahee, taasi waa mas'ale kaleoo istitraadan uu sheegay.
Wa ama alqiraa'atu fii gayri asalaa, qiraa'ada qur'aanka la akhriyo salaad wakhti aan ahayn la akhriyo, fa afdaluhaa qiraa'atu lleyl, waxaa ugu fadli badan akhrinta habeenka gudihiisa la akhriyo. Waalnisfu alakhiiru min alleyli afdalu min alawal, nuska dambe habeenka ka mida baa ka fadli badan nuska hore ka fadli badan. Weliba nuska dambe waxaa sii fadli badan sulusu leyli alaakhir, yacnii saddex dalool marka habeenka loo qaybiyo daloolka ugu dambeeya waqtu nuzuuli ilaahi, wakhtigaasaa weliba ugu fadli badan. Waalqiraa'atu bayna almagribi waalcishaa'i maxbuuba, akhrinta qur'aanka la akhriyo maqribkiiyo cishaha dhexdoodana waa la jecel yahay oo bimacnaa waa arrin fiican oo fadli leh. Wa ama alqiraa'atu fi nnahaar, akhrinta qur'aanka la akhriyo maalinta gudaheeda miyaa, fa afdaluhaa bacda salaati asubax, waxaa ugu fadli badan salaadda subax dabadeeda. Walaa karaahata fi alqiraa'ati fii waqtin min alawqaati limacnan fiih, wax markaa karaahiyi kuma jirto akhrinta qur'aanka la akhriyo wakhti awqaadda ka mid ah macno ku sugan daraaddeed looma karaahiyaysanayo. Xilli qiraa'ada qur'aanka la karaahiyaysanayaa ma jirto, yacnii xilli walba fadlaa ku jira. Wa ama maa rawaahu ibnu abi Daawuud can Mucaani bni Rifaacata can mashaayikhih, kuu soo wariyey miya ibni abi Daawuud, yacni abi Daawuudkii saaxibu sunan inankiisii weeye, can Mucaani ibni Rifaaca uu ka soo wariyey, Mucaan ibnu Rifaaca ka soo wariyey, taabiciga la yidhaahdo, can mashaayikhii isagoo mashaayikhdiisii ka warinaya, annahum karihuu alqiraa'ata bacda alcasr, inay karaahiyaysteen oo naceen akhrinta qur'aanka la akhriyo casar dabadii. Wa qaaluu ay yidhaahdeen huwa diraasatu alyahuud, oo wakhtigii yuhuuddu wax baran jirtay ama wax akhrin jirtay. Hadalka caynkaase uu mashaayikhdiisa ka sheegay fa ghayru maqbuulin walaa asla lahu, mid la aqbalayo ma aha, asalna ma leh. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa haddaan salaad lagu jirin qiraa'ada qur'aanka la akhrinaya inay sii kala mudan tahay xagga awqaadda marka laga eego, oo nuska dambe habeenkii baa sii mudan. Maalin iyo habeen haddii laysu eegayana habeenka ayaa sii mudan, waayo habeenku waa goor cibaado lala yimaado, maalintu waa waqti tasarruf iyo macaash iyo wax markaa lagu mashquulo, laakiin habeenkii dee cibaado iyo hurdo ayaa markaa loo soo banbaxaya. Saas aawadeed waa la dhaleeceeyey in qur'aanka habeenkii laga seexdo, oo maalintiina inaan la akhrin habeenkiina laga seexdo. Waxaa u soo arooray demmi la dhaleecaynayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam suuradaha qaarkood uu habeenkii akhrin jiray waa jiraan, ama fadiilo gaari ay ku sugantahay habeenkii la akhriyo, oo axaadiista qaarkood ay ku soo aroortay. In la farabadsadaa akhriga qur'aanka la akhrinayaana waa fiican tahay. Suuradaha sida gaarka ah loo sii fadilayo habeenkii in la akhriyo waxaa ka mida suuradda suuratulmulki Tabaarak, oo ruuxu waa inaanu ka tegin habeen kasta inuu akhriyo suuradda Tabaarak, suuratulmulki. Xadiis baana ku soo arooray sheegaya ruuxa habeen kasta suuradda Tabaarak akhriya, suuratulmulki, cadaabulqabriga in laga badbaadiyo oo aan qabriga lagu cadaabayn. Saas aawadeed hadduu neg yahay iyo hadduu safar yahay, xaal walba ruuxu waa inuu ku dadaalaa inuu suuradda Tabaarak habeenkii akhriyo. Suurado kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam habeenkii akhrin jirayna waa jireen. Marka badsiga laakiin la badsadaa qur'aanka la akhrinayo habeenkii waa sii fiican tahay. Marka qiraa'ada habeenkii way ka fadli badan tahay ta maalintii. Ta habeenkiina waxaa sii mudan nuska dambe, khaasatan saddex dalool marka habeenka loo qaybiyo daloolka ugu dambeeya, yacani wakhtiga suxuurta la yidhahdo. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamayaa maalintii qur'aan in la akhriyo waxaa ugu sii fadli badan salaadda subax dabadeeda. Salaadda subax iyo qiraa'ada in la dheereeyaa waa fiican tahay, iyadoo ciddii laakiin imaami ihi dadka inay u tudho oo aynay dheerayn ziyaada ah ku samayn ay fiican tahay. Wakhti la karaahiyaysanayo qiraa'ada qur'aankana ma jirto. Hadday tahay awqaaddii salaadda nawaafisha mutlaqa la karaahiyaysan jiray iyo hadday xilli kale tahay toonna, xilli wakhtinimada loo karaahiyaysanaya ma jiro. Qofka haddii maanic ku sugan yahay u diidaya qiraa'ada, taasi waa mas'ala ukhraa, ama uu janaabo qabo ama gabadhii labadii dhiig mid ay leedahay, taa maanic kale u diidayaa meesha yaalla, siday jamaahiirta culammadu qabaan. Laakiin xillinimada in la yidhahdo wakhtiga noocaas ah qur'aanka in la akhriyaa waa karaaho, yacni waxa weeye dee wax jira maaha. Amaakinta qaarkooda ay dhici karto in la karaahiyaystaana waa jiraan, siday mashaayikhda badankooda u karaahiyaysanayaan wakhtiga suuliga lagu sugan yahay oo kale in qur'aanka la akhriyo ay u karaahiyaysanayaan, wahaakada. Wuxuu haddaba sheikhu sheegay Sheekh la yidhaahdo Mucaan ibnu Rifaaca ayaa mashaayikhdiisa wuxuu ka sheegay qowl ku saabsan casar dabadii in qur'aanka la akhriyo inay tahay xilligay kitaabkoodii akhrisan jireen qolada Yuhuuddu. Saas aawadeed inay karaahiyaysteenoo sababtay u karaahiyaysteen ay tahay tashabbuh yuhuudeed inuu ku jiri karo. Sheikhu hadalka waa diidey oo wuxuu yidhi hadalkaasi maqbuul ma aha, asalna ma leh. Masalada tashabbuha waxa la yidhahdo waxa loo diidaayo waa inay tahay wax u khaas ah ciddaa xunxun u gaara waa inay tahay. Laakiin haddaynay khaas u ahayne mushtarak ay tahay oo la wadaago oo wax yaga gaarnimadooda loogu yaqaanno aynay ahayn, baabu tashabbuh geli mayso. Waa wax muwaafaqaadoo laysku beegmay. Ila marka loo nisbaynayo la leeyahay yuhuud baa sidaas samaysa ama nasaaraa samaysa ama wax la mida la odhanaayo, waa inay iyagu la gaar yihiin oo marka lala yimaado ficilku ficilkoodii shabbahayo. Dee muslimiintu xilli walba qur'aanka waa akhrisan jireen oo nabiga sala allahu alayh wasalam wakhtigiisii saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam xilli ay karaahiyaysan jireen oo odhan jireen xilliga caynkaasa waa makruuh in qur'aanka la akhristaa ma jiro. Qur'aankana aad bay ugu dadaali jireen una akhrisan jireen. Shaki waxaanu ku sugnayn casar iyo goor kaleba inay akhrisan jireen. Marba hadday caynkaa tahay, arrinka ku saabsan in la karaahiyaysanayo xilligaa bacda casarka wuxuu noqonayaa arrin aan asal lahayn oo daliil lahayn. Mashaayikhda uu sidaa ka sheegay lama magacaabin. Waxaa kaloo raacdo u dheer, isaga laftiisu waa layinulxadiisoo dacfi baa xadiiskiisa ku jira oo waxa uu soo weriyo nowcan maa dacfaa ku sugan, oo xagga markaa dabdigiisa iyo waxqabashadiisa ayaan aad loogu kalsoonayn. Sidaas aawadeed mid markaa la cuskanayo warkaas maaha. Wa yukhtaaru min alayaami yowmu aljumucati walithnayni waalkhamiisi wa yowmu carafa. Waxaa la dooranayaa xagga maalmaha oo la sii fadilayaa in qur'aanka la akhriyo maalinta jimcaha. Suuradaha qaarkoodoo si gaara u soo arooray in maalintaa la akhriyaana oo fadiilo gaari ku sugan tahayna waa jiraan, oo suuratulkahfi maalinta jumcada in la akhriyo fadiilo gaara ku soo aroortay. Walithnayni waalkhamiis, iyo maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, wa yowmu carafa iyo maalinta carafa. Maalinta jumcadu maalmihii usbuuca waa maalintii ugu mudnayd, waa khayru yowmin talacat fiihi shamsu, maalin ay qorraxi soo baxdo waa maalinta ugu fadliga badan. Wa kadalika yowmu carafa, maalin qorraxi soo baxdo waa maalinta ugu khayrka badan, sida xadiiska saxiixa ah baa ku soo aroortay, khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu carafa, maalin qorraxi soo baxdo yowmu carafa ugu khayr badan. Sidee loo kulminayaa labada xadiis? Waxaa loo kulminayaa midna wuxuu ku saabsan yahay ayaam alusbuuc, maalmaha wiigga ayuu maalin qorraxi soo baxdo jumcuhu ugu khayr badan yahay. Maalmaha sannadoo dhan marka laysku darana yowmu carafa ayaa maalin qorraxi soo baxdo ugu khayr badan. Marka midna waxaa loo eegayaa nisbada wiiggaa loo eegayaa, midna nisbada ayaamu sana kulliha ayaa loo eegayaa. Marka awqaaddii fadliga badnayd, cibaadadaa fadliga badane qur'aan akhriska in lala yimaado waa loo doorayaayo, way ku sii fiicantao ku sii fadli badanta. Isniintiiyo khamiista muxuu ugu daray? Isniintiiyo khamiistana wuxuu ugu daray waa labada maalmood ee camalka ilaahay loo rafcinayo, oo waata nebigu sala allahu alayh wasalam labadaa maalmood, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, uu soomi jiray. Dabeedna nebigu uu yidhi markii la weydiiyey, camallada ayaa ilaahay loo bandhigaa, marka waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman. Wa min alacshaari, xagga toban tobanka marka laga eego, waxaa loo doortay qur'aanka in la akhriyo alcashru alakhiiru min ramadaana, tobanka dambe ee ramadaan ka mid ah, waalcashru alawalu min dilxija, iyo tobanka hore ee dilxija ka mida. Wa min ashuhuuri, xagga bilahana waxaa la fadilay in qur'aanka aad loo akhriyo ramadaanu, bisha ramadaan. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa xagga bilaha marka laga eego bisha sii fadliga badan qur'aanka in aad loo akhriyaa oo bisha ramadaan. Sababtuna waxay tahay waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Maadaama bisha ramadaan qur'aanka la soo dejiyey, in qur'aanka bisha aad loo akhriyo waa la fadilay. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam aad buu akhrin jiray bisha ramadaan qur'aanka, aad buu akhrin jiray. Xagga toban tobanka marka laga eego, 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya in la akhriyo Qur'aanka oo qiraa'adiisa aad loo badiyo waa la fadilayaa. 10ka maalmood ee ugu horreeya Dilxijana in Qur'aanka aad loo akhriyo, camalka saalixana aad loo badsado, yadana waa la fadilaya. Oo Nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna afdalu wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Yacnii maalmo ma jiro camalka saalixu ka khayr badan yahay xagga Ilaahayna looga jacayl badan yahay maalmahan, yacnii cashra Dilxija. Wuxuu u jeedaa 10ka Dilxija ayuu u jeedaa. Xaja iyo xija mid walba waa la yidhaahdaa, waxaase la sii fadilaa in xijo la yidhaahdo, xaada la hoos dhigo. 10ka dambe Ramadaan ugu dambeeyaana inuu fadli badan yahay adiladu waa ku soo aroortay. Wa kaana yajtahidu fii cashri, nebigu sala allahu alayh wasalam waa dadaali jiray 10ka Ramadaan ugu dambaysa maa laa yajtahidu fii ghayriha, wax aanu dadaalin 10kaa wixii ka soo hadhay. Culammadu waxay isweydiiyaan labada iyomaa fadli badan. Sida saxiixii waxay tahay xagga maalmaha haddii laga eego waxaa fadli badan 10ka maalmood ee Dilxijo uga horreeyaa fadli badan, xagga maalinnimaday u fadli badan tahay. Xagga habeennada marka laga eegana 10ka Ramadaan ugu dambeeyaa fadli badan. Midna waxay u fadli badan tahay xagga habeennimada, oo 10kaa habeen ee Ramadaan ugu dambeeya 10ka habeene Dulxijo gaadhi maayaan, waayo Laylatulqadri baa ku jira. Laylatulqadrina maalinnimada kuma jira, habeennimadu ku jira. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Ghaaya weeye xataaduyo waxay noqonaysaa inay ka baxsan tahay, taxqiiqulcumuum bay samaynaysaa, wax ma saarayso, ma bixinayso. Waayo leyl marka la sheego maalintu soo geli mayso. Fadiilada leyl baa loo sheegay. Leyl marka la sheego habeennimadiina maalintu habeenkii kama mid aha, tabac ha u ahaato laakiin kama mid aha. Laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, yowmulqadri lama sheegin, mana jiro. Marka habeennimaday u fadli badan tahay waa min ghuruubi shamsi ilaa matlaci alfajri, saas wey. Marka 10kaasi waxay u fadli badan yihiin Ramadaan ugu dambeeye xagga habeennimada, 10ka Dilxijo ugu horreeyana xagga maalinimada fadli badan, acmaasha maalintaa la sameeyo. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashra Dilxija. Calaa kulli xaal intaba Qur'aanka la akhrisanayo in la badiyo ayaa laga qaadanaya. Oo alcamalu asaalixu waa camal kastoo wanaagsan. Qur'aankii waa soo gelayaayo camalka wanaagsan waxyaalaha ugu mudan ee ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay Qur'aanku. Idan cumuumka alcamalu saalixu buu ku jiraa. Faslun, kani waa fasal. Wixii tegiya waxa soo socduu kala faslinaya ama kala soocaya. Cunwaan yar bay u sameeyeen oo qolyaha taabacay ay ku siyaadiyeen. Fi lqaari'i maada yafcalu ida urtija calayhi. Qaala alimaamu Annawawiyu raximah allah: ida urtija cala alqaari'i, haddii ruuxii Qur'aanka akhrinayay laga xidho, laga daboolo akhrintii Qur'aanka, qiraa'adii baa laga daboolay, bimacnaa wuu awoodi kari waaye inuu dhaqaajiyo oo mawdicii uu akhrinaye korka ka akhrinaayey buu garan waaye waxa ka dambeeya, waaba soo saari waaye aayaddiiba. Idaa urtija cala alqaari'i, haddii la daboolo, bimacnaa qiraa'adii laga dheeho, laga daboolo kii Qur'aanka akhrinaayey oo uu garan waayey mawdica uu akhrinayo waxa ka dambeeya, falam yadri maa bacda almawdici aladii intahaa ilayh, oo uu garan waayo meesha uu ku dhammaaday waxa ka dambeeya, fasa'ala canhu ghayrahu, uu cid kale dabeedna weydiiyo, fayanbagii an yata'addaba bima jaa'a can Cabdillaahi bni Mascuudin, waxaa habboon inuu ku edebsado oo aadaab ahaan ugu dhaqmo ka ka yimi ee ka soo arooray Cabdullahi bni Mascuud wa Ibraahiim Annakhaciy, Ibraahim Annakhaci, wa Bashiir ibni Abi Mascuud radia allaahu canhum, taabiciin iyo saxaaba ayuu warkaasi ka soo arooray, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen: idaa sa'ala axadukum akhaahu can aayatin, hadduu weydiiyo midkiin walaalkiis uu weydiiyo aayad weydiiyo, falyaqra' maa qablaha suma yaskutu, ha akhriyo waxa ka horreeya, ha akhriyo aayadda uu soo saari waayey, Qur'aanka ka horreeyuu akhrinayaa, summa yaskutu, dabeedna waa aamusayaa, walaa yaquulu kayfa kada wa kada, ma odhanayo yacni siday halkaa iyo halkaasi ahayd, war aayaddan maxaa ka dambeeye waan soo saari waayey yaanu odhan. Ee wuxuu maqashiinayaa Qur'aankii ka horreeyey mawdica uu soo saari waaye, dabeedna wuu aamusayaa, wuxuu sugayaa Ruuxan kale inuu markaa soo tuuro keeno. Fa innahu yulabbisu calayhi. Hadduu yidhahdo waan ka shakiyey ee maxay ahayd, ama uu yidhahdo ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd, oo uu laba siyoodoo kala duwan u sheego, uu yidhahdo labadaasaan kala garan waayey inay cayn ka ahayd iyo inay cayn ka ahayd, qofkii kalena talbiiskii baa ku imanayo, isna waxay u badan tahay inaanu kala garan. Ruuxuun xifdigiisu dee cajiib yahay mooyaane, oo qur'aanku kalmaa'i u yahay, ila xifdigu waa maraatib, waa darajaat. Sheekh culammadii hore ee salafka ka mid ah, inuu Abu Zurca ahaa baan u malaynaya, baa lagu yidhi axaadiista nebiga sala allahu alay waslam intaad qaybsan tahay? Markaasuu yihi waxaan qaybsanaya 300,000 oo xadiis sida qulhuwallahan u qaybsanay buuri. 200,000 oo xadiisna mudaakarada marka la ysla sheeg sheegayaan ku keenayaa buuri. Waa laba xifdi. Xifdigii baa martabada ah. 300,000 ee hore wuxuu yidhi sida qulhuwallahan u qaybsanay. Miyay suuragal tahay ruuxu qulhuwallaha inuu ka shakiyo? Marka dee xifdiga mid baa aad iyo aad mu'akad u ah oo cajiib ah. Marka ruux haddaanu martabaddaa dee gaadhsiisnayn, waxaa laga yaabaa in labsi ay ku samayso isaga laftiisa ay ka dheeh gasho. Bes ha akhriyo qur'aan ka horreeya, deedna ha aamuso. Waa aadaabuna calaa kulli xaal la fadilay Cabdullahi bn Mascuud iyo hayrkiina laga soo wariyey. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.